Xaflad sida heer sare loo soo agaasimaya waxay ka qabsoontay magaalada Bayern Munchen, halkaas ay ku doorteen guddoomiye Axmed Saki cod aqlabiyada. Waxaa kale oo goobjoog ahaa xubno ka socday xisbiga Wadani, fulinta laanta u sareysa, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Mudane Maxamed Xasan iyo xubno kale. Waxayna ku bilaabantay sidan.
Dhalinyarta quruxda badan aada iyo aad baan u salaamayaa, ee rag iyo gabdhabale. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaa sida sharafta leh aada u soo ajiibteen madashan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhalinyartii soo qaban qaabisay ee waqtiga intaa leeg soo gelisay, oon leeyahay dadaalka halkaa ka wada. Dhammaan madaxda halkan fadhida oo ugu horeeya xogayaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamed Wadani iyo madaxda kaleba, aada iyo aad baan u salaamaya anigoo ka biyoonahaynin. Waxaan caawa halkan isugu nimi kolley waxa weeyaan waxaa ugu weyn doorashada la dooranayo guddoomiyaha gobolka Baayar. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Guddida joogta xilligan iyo hogaanka jooga uu ahaa muddadoodu sanad ay ahayd, sanadkiina uu dhammaaday, inaan isu soo taagi doono insha Allah guddoomiyenimada guud ee xisbiga Wadani ee dalka Germany.
Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay kulankan aan isugu nimi, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulleyba dee hadal ku dheeraan maayo, guddoomiyaha ayaa sheegay wixii garansa ujeedkii loo yimi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay dhammaantiinba dhalinyarada xisbiga Wadani, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Sidoo kale madaxda xisbiga iyaguna xagga fadhiya aad baan u salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Baayar loo dooran doono, isagana waxaan leeyahay hambalyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa salaamayaa dhalinyarada halkan isugu timi, mudan iyo marwoba. Waxaan si guud u salaamayaa xogayaha jaaliyadda ee dalka Jarmalka, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ee dadweynaha Jarmalka, howlwadeerada runtii kolley xisbiga oo halkan rag badan ka fadhiyaan. Inay shaqaysada in madasha lagu soo dhaweeyo xisbigu shaqu u baahan yihi, shaqadu u baahnaan ciddii qaban leeda ku habbooneed baan caawa doorananaa biidnillaah. Axmed Saki oo guddoomiyaha imika la dooranayaa, sida aan leeyahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan ka mid ahay oon qof waloo runtii kolley xisbiga ka midaba ka codsanaya insha Allah billahi kolkii maalinteeda timaado inaan u sharaxanay guddoomiyaha guud ee laanta Jarmalka biidnillaah.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan islaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu dooranayo guddoomiyaha laanta Baayar ee sida dimuqraadiyadda loo dhacaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan u joognaa walaalkay Axmed oo guddoomiye cusub oo loo dooranayo gobolka Baayar. Waan ugu hambalyeynayna, waxaan leenahay kusoo dhawo walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo kii dhalinyarada mideyn lahaa, wadila waanu noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha caawa halkan lagu doortay, Axmed, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta gobolka Baayar. Qof kasta oo taageeraana waxaan farayaa in guddoomiyaha xaqii uu yahay Axmed oo si sharciga lagu doortay, qof kastaana inuu la shaqeeyo dhammaan gobolka Baayar. Qof kasta meeshuu joogo, taageero xisbi hadduu yahay, inuu qofku la shaqaynaya uu yahay Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin, hablahan quruxda badan leh iyo namadaba xafladda kasoo qayb galay. Mahadsanyahay Xasan. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay ee sida dimuqraadiga loo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caddeeyo guud ahaan xisbiga Wadani madaxdiisaba u caddeeyo iyo taageerayaashiisu meel wal ay dunida ka joogaanba in dadweynaha Jarmalku ama dhalinyarada Germany ee xisbiga Wadani ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin cidda ay iyagu doonayaan inay iyagu doortaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan soo ajiibay inay halkan noogu yimaadaan. Waxaa halkan nala jooga madaxii ugu sarreeya ee maanta nagala soo qayb gala xisbiga Wadani, waa Maxamed Wadani. Iyo waxaan u ducaynayaa insha Allah walaalkay Axmed Yare in Ilaahay xilkiisa ku asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad halkan dhammaan aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley hadalka intiisa badneed raggii igu horreeya yidhi, hadal badan odhan maayo.
Keliya waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanay maaragtay intaasoo dada maaragtay xaflad lagu calama saarayo inay kasoo qayb gasho. Farxad aada u weyn bay tahay. Insha Allah waxaan iga codsanayaa, xilku eediis way iska badantay, inaad ii duceysaan. Ana ballan waxaan iga qaadayaa maaragtay inaan isku duubnidiina iyo maaragtay wanaaggiina ka shaqeeyo. Intaasaan kusoo gudinaya. Wassalaamu calaykum.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Bayern Munchen sida ay usoo ajiibteen quruxda badan leh. Waxaan leeyahay hawsha aad wadaan waa hawl fiican, mar walba inaad xisbiga soo garab taagnaataanna waa mid aad uga duwan tihiin dhammaan gobollada kale. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Axmed oo run ahaantii caawa loo doortay guddoomiyaha magaalada Munchen, oo run ahaantii ay ka baxday sidii berigii hore xisbigu u soo magacaabi jiray amaba culays weyn maanta aan odhan karo xisbigu uu ka degay magacaabidda uu soo magacaabi jiray dhalinyarta degan dalka Jarmalka. Maanta waxay fur u tahay in si gacantaaga oo run ahaantii gobolka oo dhan uu ku kalsoon yahay ay keenaan mas-uul ay ku daba faylaan, xisbigana wax weyn ku tari doona. Waxaan ku leeyahay walaal Axmed, hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Hal kelmad ayaan raacsan doona oo dhanka xukuumadda ah. Run ahaantii maanta waxaa shalayto ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku in doorashadii ay noo qabsoomi doonto, oon inta badan run ahaantii juhdiga badan aynu soo gelinay, u soo samarnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si kastaoo loo cadaadiyo, si kastaoo waddo kale kasta looga soo wareego, uu run ahaantii samar iyo kaga soo gudbay dulqaad. Waa mid aan odhan karo waa miduu shacabka ku kasbaday, waa miduu ku hogaamin karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bedeli doona madaxweynaha maanta talada haya. Waxaa halkan aan leeyahay xukuumadda shalayto waxay dhabarka ka soo istaageen madaxweynihii hore Daahir Kaahin, oo runaantii ay gabaad ka soo dhigteen, taasoy gobolka ay ugu soo fareen in ay dekad ay u istaajin doonaan amaba u dhisi doonaan. Waxaan leeyahay dekadda ay maanta la yaacayaan markii ay u baahnaayeen, markii ay xaqa u lahaayeen, markii ay wakhtigeeda ahayd ay ku habbooneed, maanta oo ay 7 sano ka soo wareegtay in ololo lagu galo waa mid aan u cuntamaynin gobolka amaba shacabweynaha reer Boorama. Waxaan leeyahay wax kasta amba ballanqaad kasta waxaa ka dhamayn doona xisbiga Wadani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada haysta, waktigii aad wax qaban lahayd waa dhammaaday. U diyaargarowga doorasho xor iyo xalaala iyo inaad kursiga ku wareejisaan si miyirqaba oo run ahaantii wixii aad kasbateen 25-kii August oo ahayd wixii dalka ka dhacay inaad maanta ka qancisaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. May ahayn maanta inaad soo hor istaagtaan oo tidhaahdaan waanu tartamaynaa, laakiin waa nasiib daro. Laakiin waxaanu leenahay garoonka iskeena, diyaar baanu nahay, kursigana waan igala wareegi doonaa bismillahi karim insha Allah. Khudbadayda waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan Bayern Munchen, haweenweynaha caawa halkan ka soo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. La'aantiin waxba ma socdeen, la'aantiin halkan lama gaadheen. Haweenka ayaa lagu tiirsan yahay. Waragow, waxaan leeyahay haweenka aynu ku tiirsanaano, mar walba aynu ku soo dhaweyno kuraasta siyaasadda, qayb ha ka noqdaan, hala dhiirigeliyo, hala garab istaago. Raggu yaanay basaska ciidhisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.